Wasiiradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, oo shir jaraa'id saaka ku qabatay xafiiska hay-adda imtixaanaadka qaranka Somaliland, waxay si rasmiya shaaca uga qaaday in 30-ka bishani Juun ee sannada 2012 ay wasaaradda waxbarashada Somaliland imtixaan ka qaadi doonto 17,531 arday oo dhammaysatay waxbarashada dugsiyada hoose, dhexe iyo sare.
Ardayda sanadkan ka qaybgelaysaa isku geyn waxa weeyaan 17,531 arday. Dugsiga sare waxaa ka baxaya 5,846, 4,169 waa hablo, waa inamo, 1,695na waa hablo. Goobaha lagu gelayo dugsiyada sare imtixaanadoodu waa 42 goobood waddankoo dhan. Dugsiga dhexe waxaa ka qayb gelaya 11,667, 7,581 waa inamo, 4,086na waa hablo. Isku geyntoodu waa 11,667. Goobaha dhexe waa 98 goobood bay dugsiyada dhexe goobaha lagu gelaya waa waddankoo dhan. Howlwadeennada ka qayb gelaya waa 1,263. Gaadiidka lagaga qayb gelaya waa 60 gaadiida dalkoo dhan. Waa 30-ka 8-da aroornimo, Juun 30-keega 8-da aroornimo ayuu waddankoo dhan dugsiyada dhexe iyo kuwa sareba waa foonfoorada iyo eydharka maalintaasuu si siman u bilaabmaya.
Shirka jaraa'id ay wasiiradda waxbarashada Marwo Samsam Cabdi Aadan qabatay ayaa waxaa halkaasi ku wehelinayay guddoomiyaha hay-adda imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daawud Axmed Faarax. Sadaam Maxamed Axmed, Hargeysa.